Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 3 bisha May sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV stuudiyiisa magaalada London oo idiin hayo waxaa ka mid a: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qabatay shir ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka, loogana hadlayay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xaniban dagaalada ka soconaya waddanka Suudaan. Dowladda waddankan Britain ayaa mar kale kala hadashay madaxweynaha Somaliland arrimaha ku saabsan colaadda weli ka taagan magaalada Laascaanood. Isimada magaalada Laascaanood ayaa mar kale digniin u diray maamulka Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan deegaanada SSC. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in ay ka takhallustay oo ay dishay laba cunug oo ay dhashay. Haddaba booliiska ayaa hooyadaa soo qabtay, baaritaanna ku wada sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay u dishay ilmaheeda. Haddaba warbixintaas cajiibka ayaa qaybta dambe ee warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir ballaaran waxa ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay soo qaban qaabisay ergeyga madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo carruurta, Danjire Maryan Yaasiin Xaaji. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay qeybo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana looga wada hadlay sidii dowladda Soomaaliya looga caawini lahaa in deg deg ay u soo qaadato muwaadiniinteeda la rumaysan yahay in ay weli ku xaniban yihiin waddanka Suudaan, halkaasoo dagaalada ka socda marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in ku dhow 300 oo muwaadiniinteeda inay dib ugu soo celiso dalka Soomaaliya, iyadoo gacan ka heshay dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaana hadda boqolaal kale oo Soomaaliya ay dowladdu doonaysaa inay kasoo kaxayso waddankaasi Suudaan oo colaadu ay sii kordhayso, waxayna doonayaan in gacan lagu siiyo dowladda sidii dadkeeda ay uga soo qaadan lahayd halkaas. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in ay madaxweynaha Somaliland mar kale kala hadashay arrimo ku saabsan colaadda weli ka jirta magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa qadka layska arko waxa uu kulan kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha Afrika ee dowladda Britain. Waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul, sida lagu soo qoray warbixin ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, arrinta colaadda ka jirta magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dalbaday dowladda Britain in ay ku qasabto dowladda maamulka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland in ciidamadooda, sida ay sheegeen Somaliland, ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Waxaana ay ku eedeeyeen Puntland inay iyadu ka abuureyso qalalaase deegaankaas. Dadka Somaliland ee Laascaanood, sida warka loo dhigayna, ay oggolaanayaan in marka dambe ay wada hadlaan. Waxaana uu eedeynta dusha kaga saaray Somaliland ay eedeynta dusha uga tuurtay maamulka Puntland oo ay sheegtay in ciidamo fara badan uu soo geliyey xuduudda Somaliland, sida warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland loo dhigay. Isimada deegaanada SSC ayaa soo saaray war aada u adag, waxayna ugu baaqeen mar kale dowladda Somaliland in ciidankeeda weli ka jooga deegaanada SSC oo ay ka mid tahay duleedka magaalada Laascaanood in ay halkaa kala baxaan.
Waxayna wacad ku mareen haddii aysan samayn arrintaa in laysku baabi'i doono oo ciidanka ay xoog uga saari doonaan deegaanadooda. Haddaba warbixin ka soo baxday isimada waxaa noo diyaarisay wariyaheena istuudiyaha magaalada London, Degan Cali.
Isimada SSC oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ciidamada kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay fariin u dirayaan inta aanay dhibaato badani ka dhicin oonay dagaalo lagu hoobto aysan dhicin. Waxa uu ka dhawaajiyay inay ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo inay iska celiyaan ciidamada Somaliland uu sheegay inay duulaan ku yihiin dadkooda iyo deegaanadooda. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo raggu nool yahay ha la isgacan qaado, inta wiilashu isku dhiman dhiiguna isku bixin guryihiina ku noqda, ayuu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali. Degan Cali, Salaam Somali TV, London.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaalida ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen filim ay sheegeen in uu meelka dhac ku yahay akhlaaqda iyo diinta dadka Soomaalida. Waxay sidoo kale u tilmaameen in waxbarashada Soomaaliya uu markaasi ka bixinayo weji aan fiicnayn, waxayna eedda filimkan in la baahiyo dusha uga tuureen dowlado shisheeye iyo sida ay sheegeen hay-ada gadaal ka riixaya arrintan. Haddaba qaar ka mid ah qodobadii ay soo saareen culimada ayaynu halkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Waxa ay soo saareen bayaankan soo socda. Kow, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay Allah ka cabsadaan, gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin, iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun. Qodobka labaad, culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay 10kii Shawaal 1444, kuna beegnaa 30ka bisha afaraad 2023. Qodobka saddexaad, filimkan Arday waa filim ka been sheegaya xaqiiqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira, xagga labiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba, taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan, sida Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan Soomaaliyeed laga soo biloobo yacni xilligii dowladdii dhexe ay burburtay. Afar, waa filim loo yacni loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo bahda waxbarashada, laguna sumcad dilo ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta ardayda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ummadeenna ku tusmaynayo in ay yihiin dad ka dhintay dhinac walba, diin ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan iyo nolol ahaan intaba, sababtoo ah waxbarashada iyo goobaha waxbarashaduba waa buulkii ugu dambeeyey ee ummadeenna lagala dagaali lahaa, taas oo aanay culimmadu ka shakisnayn in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin hay-ado iyo dowlado shisheeye labaduba. Shan, waa filim u horseedaya jiilka yaryar akhlaaq xumo iyo fasaad, waayo dhaqan xumadii ayaa lagu turjumay af Soomaali, goobihii waxbarashadana waxaa laga turjumay wax aanay ahayn, iyadoo aan ognahay maanta doorka baraha bulshadu ka ciyaarto fasaadinta iyo dhaqan rogga ummadda oo ah dhinaca xun.
Ayadoo la awoodi karo in loo adeegsado dhinaca wanaagsan.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya marba marka ka dambeysa. Haddaba haweeney Soomaaliyeed ayaa loo haystaa iyadu in ay dishay laba cunug oo ay dhashay, waxaana hadda ay ku jirtaa gacanta hay-adaha ammaanka. Magaalada Qardho ee deegaanada Puntland ayaa la sheegayaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ubax Cabdi Cismaan inay dishay laba caruura oo ay dhashay, sida ee ay ku eedeysan tahay oo ay boliisku sheegeen. Carruurta ay dhashay ayaa waxaa lagu kala magacaabayay Maajid Maxamed Cabdi oo jiray 1 sano iyo 8 bilood iyo Mayso Maxamed Cabdi oo iyaduna la sheegay inay jirtay 1 bil iyo 5 maalmood ama 5 cisho. Haddaba hooyadan lagu magacaabo Ubax ayay boliisku sheegeen inay gacanta ku dhigeen kadib markii dadka xaafadda la degan ay boliiska wargeliyeen una sheegeen inay hooyadaa dishay laba caruura oo ay dhashay. Labada cunug ee ay dishay hooyada, sida lagu tuhmayo, ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Qardho. Boliiskuna waxay iminka baarayaan sababta keentay in hooyada ay disho carruurteeda, waxaana laga baarayaa in ay xanuunsan tahay oo dhinaca miyirka ay wax ka qabto iyo in kale, iyo in siyaabo kale ay keeneen in carruurteeda ay u disho. Boliisku waxay sheegeen in weli ay ku guda jiraan baaritaan ku saabsan arrintan, marka ay soo gabagabooyaanna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.